Niman manaxyaal ah oo argagixiso ah oo dadkii dhibaataysnaa islaantaas aa aragtay leeyihin xoolo keen, bixi, zaka bixi ama wiilkaada bixi, ha noo dagaalamo. Labadaasi ku hordhigaya: wiilkaada keen, shabaabka u dagaalamo oo dadka ha dilo, hadduuba xataa fii sabiilillah u dhimana dhib male, laakiin qof kaloo Soomaaliya muslimna ha dilo. Haddaada keenayna xoolo bixi. Dadkii marka xoolana ma haystaan, ilmahoodana dee way jecel yihiin oo inay dagaal u diraan ma rabaan. Waxa iska hor keenay marka hadda ayagii dadku waxaa waaye taas waay. Dadka waa ka daba timi ukulaasha maaragta, haddaa guri ku xirato oo dil maagto, aday ku dilaysaa marka dambe. Nimankaa way ka badbadiyeen dhibaatadii dadkii ay ku hayeen oo maalin kasta 1000 qofood hal maalin laga dilay. Hargahaysa amaha waxay ka dhigeen waa ogeedeen, Shaamo waxay ka sameeyeen waa ogeedeen. Macnihii waxaan ka hadlayaa axdaasta ama shilalka waaweyn ay geysteen iyo wixii kale maalin kasta dilaayeen, dadkii ay lacagta ka qaadaayeen, ay cashuurayeen. Hadda heer waxay gaareen ganacsada ay ku dhahaan oo lacag ka qaadi jireen, noo sheeg ninka kale ganacsadaha activitydiisa dhaqaalaha noo soo warbixi, maha lacag keliya bixi. Hebel soo nin kaloo ganacsataa maaha oo yaqaano dhaqaalihiisa meeqa waay, noo soo tiftif, noo soo sheeg. Haddaa soo sheegayso adaa aqoonan. Marka dadkii abaarta haystay ee dhibaataysnaa waxaa usii dheeraaday argagixisadii aa usii dheeraatay. Maxaa marka annagana laga rabaa? Kuwa abaarta haysana inaan caawino, kuwa argagixisada iska celinayana inaan taageerno oon caawinaan laga rabaa. Ama aan dhaqaale ku taageerno, ama aan af ku taageerno, ama aan dhiirigelino. Shirar laga qabto magaalooyinka. Waxaa la rabaa inay maalin kasta shir ka socdaan lagu taageerayo dadka iska kor qaadaya argagixisada. Argagixisada maxay ka hor taagan tahay dadkoo kale? Dadkii inay wax beertaan. Dadka aan la kulmay ama dalka gudihiisa meelaha abaaraha ka ugu dardaran yihiin oo ay meeshaas kamid tahay Doolowda waan tegay, islaanta hadda ka hadlaysay, hooyada Soomaaliyeed, iyo Buulo Burte iyo meelo kale, Garowe korkeeda dadka kusoo qaxay, meelo kala duwana maray, Galmudug meel kasta waa tegay oo isleeyahay meelaha ugu dardaran oo tusaale laga soo qaadan karo. Dadka waxma beeran karaan nimanka argagixisada oo Al-Shabaabka la baxay. Haddaad beer abuuranayso, abuurka waa inaad lacag bixisaa. Haddaad markaad soo miraha soo go-ayaan, waa inaad lacag bixisaa. Markaad soo dhoofinaysan, waa inaad lacag bixisaa. Dadka marka beeraha way iska dhaafeen intiiba xataa oo beero heli karta inay abuurato waxay u dhaafeen sababtoo ah dalagga ay soo abuuraan suuqa hadday keenaanba khasaaray ku jiraan. Waa iska dhaafeen marka beeraha dadka. Xoolihii waxay dhahay ma dhoofi karti. Xoolihii dadkii xoolaha ka ganacsadaan la kulmay, xoolaha xilligii la dhoofi lahaa oo waddamadan Khaliijka loo dhoofi lahaa ma dhoofi karti inay leeyihin. Xilligii oo suuqa jirin haddaa dhoofi karti inay leeyihin. Waa niman masaakiin ah, waxay rabaan inay regulate gareeyaan ama ay sharci u dejiyaan sida xoolaha Soomaaliya u dhoofayaan. Qofkii dhoofiyana waa dilaya. Dadkii argixisay ku riday kuwaas. Marka waa number one in la iska xoreeyo dadka. Marka xoreynta ku jira ee isku xilqaamay ee deegaanada Soomaaliya hadda isku xilqaamay, waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa halkii ay kuwii maxay hogaamiye kooxeedka ay mareen 2006dii inay ayagana maraan xilliga ayaga is soo gaarsiiyey dadka kuwaas. Maogtahay hogaamiye kooxeedka waxay u dhammaadeen, waxay dadka u adkaadeen ayagaa dadkii intay ku badraaneen oo ay kibreen oo ay dadka ka gurtaan isbaarooyin cashuur uga gurtaan oo dadkii isticbaadsadeen, addoonsadeen. Markii dambe waxay dhaheen la dagaalanka argixisada ayaan galnay oo dadkii culammada, dadkii diinta ka shaqeynaya inay beegsadaan ay keeneen. Waa maalintii u dhammaatay. Kuwaana hadda waxaan rajaynaynaa in dhammaadkoodii la joogo.